Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiis dalka Koonfur Afrika ay ku gaareen dowladda Federaalka Itoobiya iyo jabhadda hubeysan ee TPLF oo dagaal culus uu ku dhex maray waqooyiga dalkaasi Itoobiya labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxay ku soo dhaweysay heshiiska hordhaca ay gaareen Itoobiya iyo TPLF, kaasi oo ay ka gaareen colaadda khasaaraha badan dhaliye ee ka dhacay dalka Itoobiya. Wasaaradda ayaa sheegtay in heshiiskan labada dhinac laga rajeynayo inuu dhabaha u xaaro dib u heshiisiin dhammaystiran iyo Itoobiya oo gebi ahaanba soo afjaraysa colaadda, isla markaana wax walba kor u qaadi doonto barwaaqo iyo kobac dhaqaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rajeynaysaa in heshiiskan xalka Afrika ee mushkiladda Afrika uu dhabaha u xaaro dib u heshiisiin dhammaystiran iyo Itoobiya oo gebi ahaanba soo afjaraysa colaadaha gudaha iyo rabitaanka gooni u goosadka, wax walbana kor u qaadi doonto barwaaqo, kobac dhaqaale gobolka iyo meel kale, maadaama tubta nabadda ay ka buuxaan caqabado u baahan dadaal dheeri ah, go'aan qaadasho iyo kalsooni. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay taageeri doonaan heshiiskan inuu noqdo xal waara iyo casharro laga barto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa wadahadalladan garwadeenka isuguna keenay wakiilo kala matalaya dowladda Federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF, waxaana ay labada dhinac gaareen heshiis xal loogu raadinayo colaadda dalkaasi ka aloosan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.